Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiina janarka naga daawantan, waa walaala. Waxaan leeyahay walaal qaali, janarka waa janarkiin, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Okay, maanta waxaan haynaa inaba caadi maaha. Horta waxaad noogu ogeydeen adiga qolkii ayaad noogu ogeydeen. Maanta waa aan ka soo baxnay, waxaan joognaa magaalada aan joognay, magaalo ka fog ayaan joognaa. Maanta waxaan joognaa meel garoon ayaan joognaa oo dadkii dhan ay dheelayaan kubadda cagta. Waxaad ogaataa in horta waxyaalo badan waxaa jiro in baan caadi ahayn qofka bini'aadamka in isweydiiyo oo loo baahan yahay. Muhiimadeeda ugu horeysa waxay tahay in waxaad ogaataa in xogaan naga raalaaya meeshaan caruur badan ayaa ku cayaareyso. Waxaad ogaataa horta waxyaalo badan ayaa jiro, waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo adiga tahriib inay yihiin oo umaleehayo oo adiga aad u qabto in micnaha adiga meeshaas kole tahriib markii la dhahona way ay dhib badan tahay. Waxyaalo badan waxaa jiro oo adiga qofka bini'aadamka oo micnaha oo soo helin. Okay, tahriib markii la yidhaaho waxyaalaha aan la helin maxay tahay? Waxyaalaha aan la helina waxay tahay qofka bini'aadamka ah micnaha sahayda ayaa ka go'do, biyo la'aan meeshii waa. Okay, waxaa arkaysaa todoba qofood, sideed qofood waxaad arkaysaa oo Soomaali ah oo adiga biyaha afka loogu tifiqehayo, oo micnaha qof walba aad u malayso in oo adiga biyo iyo waxyaalahaas biyo la'aan aawida jirto. Waxaa isku jiraan rag iyo adiga dumar, waxyaalo badan ayay isku jiraan oo aad u malayso in ay yihiin in biyo la'aan ay hayso kale. Biyihii caag biyo ayaa loo qeybaa, qof walba afka ayaa dhibac loogu siinaya. Wallahi videos markaan arkay dadkan ay yihiin aan arkay Soomaali ay yihiin, walaa caloosha ayaa hurtay. Kolley meesha waxay tahay ma aqaan. Videos waxaan ku arkay TikTok ayaan ku arkay. Waxyaalo badan waxaad arkaysaa oon dadka walaalahaada Soomaaliyeed aadaad aragto oo micnaha aad xanuunsays ayaa jiro. Okay, horta tahriibta horta sideeda horta waa xun yahay, laakiin dadkeena Soomaaliyeed lagama dhaadhici karo tahriibka wuu xun yahay. Markaa aad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay hebel buu u baxay, wuu tegey. Okay, hebel wuu u baxay, haddii naftidaada risk aad ku geliso mise adiga dhibaato aad u geysato, dhibaato maaha. Hadda waxaad ogaataa waxyaalo badan waxaa jiro. Hadda videoga ayaan rabaa inaan daawano, kabacdin aan ka wada hadalno. Daawasho wacan.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay damiirku.
Waad aragteen video intaad aragteen waayo. Waxaad ogaataa in horta waxyaalo badan waxaa jiro dhibaatada way iska badan tahay. Hadda ugu yaraan adiga todoba wiil way gaarayaan iyo saddex gabdhood miya aan meesha ku video aan ku arkay. Waxaad ogaataa dhibaatadaas ayaa jirto. Waxaad is leedahay micnaha marmar dhankeeda haddaad awoodoo kale micnaha dadka tahriib gala wallahi baa markaad aragto nin Soomaali oo silac ku jiro, wallahi been ku jiro, jirkaa ku huraayo. Waxyaalo waxay tahay in baan caadi ahayn. Okay, taas aan ka gudubno. Dhibaatadooyinka jira ayay ka mid tahay taas, ma fahanta? Okay, taas iyadoo aan ka gudbayno waxay tahay gabar ayaa baryahan adiga kole hebelka bajaaj in la dhah ayay ila tahay. Idna waxa waaye adiga nin cadaan ah, horta nin wiil Soomaaliya inay laba cunug dhashay ayaan umalaynayaa. Gabartaas micnaha meel walba aan tago videoweed ayaan arkaa iyo waxyaalo badan ayaan ku hadda nin cadaan ayaa la saaxiibtay, liskuma hayo. Ninka cadaanku way la saaxiibi kartaa, qof xor waaye. Laakiin muhiimadda waxay tahay in qofka bini'aadinka ah in sinji qofka bini'aadinka qof uu ka heli karaa. Dad badan oo ku dhaliila ayaan arkay oo adiga TikTok inay soo galaan, ninkaas adiga micnaha misku xaara, xaarka ma dhaqaa, hebel ma yeelaa, hebel ma yeelaa la dhahayo. Waxaad ogaataa in qofkan bini'aadanka iyadoo horta waaba ujeedin waa qof adiga micnaha adiga oo qoom kala aaday. Micnaha sideedu micnaha gabdhaheena Soomaaliya waxaad u malaysaa in micnaha qof kale adiga in la guursado mise la jeclaado waxay u arkaan micnaha sidii waxaad ogaataa qofkan aad waa aad guursan kartaa mise waa aad jeclaa kartaa, laakiin waxaad ogaataa muhiimadda waxay tahay adiga ma tahay qof muslim aha? Qofka adiga guursahaya ma yahay muslim? Waa su-aasha taal. Adiga haddii qofka adiga ku guursahaya oo muslim soo ahayn, dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaad ogaataa qof adiga aad tahay qof muslim oo salateeda salaad dukato, qof salaad aan dukihin oo ilaahiisa aan ka cabsiin. Hadda waxaan arkaya sawir, waxaan ka arkaya ninka micnaha asiga qolada maaragta oo salaamada caabudo inuu yahay sawir ayaan ku arkaya. Ilan sawir asiga oo micnaha oo galay adiga asiga gabar kale oo heshiis ma aqaan oo isla galeen oo kale aan arkay. Adiga galeen meel wadan jeenaha miya ay ku galeen. Waxaad arkaysaa sawiradaas micnaha meelaha oo sawirka uu ku galo oo kale waa meel adiga oo salamo iyo bilaayadaas waay. In adiga kole ma aqaan horta muslim iyo gaal wuxuu yahay, laakiin waxaa ogaataa walaashay, adi qof walba aad guursan kartaa, laakiin muhiimadaada waxay tahay in uu noqdo qof aad guursahayso qof muslim ah inuu noqdo ayaa muhiim ku ah. Ilaan adiga waxaad tahay gabar muslimada ah, ma laguma dhihi karo qofkan ilaa adiga micnaha gaal waay ani kuma dhahayo. Wuxuu yahay horta Allahu aclam. Adiga waad adigana kole waad og tahay, laakiin haddii micnaha dadka iskaga celiya qofkii ninkii waa muslim aad dhihayso kale, dadka Soomaalida afkooda aad iska dabooleyso kale waa gooni. Laakiin waxaad ogaataa gaalada iyo muslimiinta micnaha farqiga u dhexeeya adigu waa aad taqaanaa.
Asina wuu u yaqaanaa. Asigii malaga yaabaa adiga dartaada inuu usoo muslimo oo diintaada uu usoo galo, mise adiga ayaa taada ugu tanaasulaya, asiga tiisa raacaysaa? Ana ma kala aqaan, I don't know taas. Laakiin waxaad ogaataa adig ahaantaada kuma adan qurux badna in micnaha adiga qof aadaad guursayso oo kale. Dadkeena badnaa waxay jecel yihiin, dadkii hore waxay jecel yihiin qofka aad guursaysa micnaha qof adiga aad taqaano, ehelkiisa, qaraabadiisa oo kale aad taqaano ayuu ku fiican yahay. Waxaad ogaataa qofkan adiga gaalka ah markaad isguursataan mise adiga aad ilma isku dhashaan, haddaad isdagaashaan oo kale, ninka Soomaaliya waxaa laga yaabaa carruurtaada inuu kusiiya laga yaabaa, laakiin ninkan caddaanka ah waxaa laga yaabaa carruurtiisa inuu adiga qaab alal qaabkuu kaaga qaado lahay oo waddankiisa oo u geysan lahay ayuu raadiyaha. Waxaan ku dhihi lahaa hadhow intaad ooyi laheed oo Soomaaliya hooyo meelaha aad dhihi laheed, waxaa roon adiga intaad micnaha waxaa Soomaaliya waxay uga maahdaa inta aad falin ka fiirso. Intaad micnaha adiga guurkaada aad gelin ayaa la rabaa inaad ka fikirto, dhowr mar aad ka fikirto. Fikirkan markaan ku dhahay waxay tahay waxa aad dhasho inaad haysato ayaa muhiim ku ah. Laakiin haddii adiga ninka adiga aad guursato Soomaali oosan ahayn, ilma aha dhashay, micnaha waxaad ogaataa ninkaas ilmahaas qaabka uu ku wada lahay adiga haddaad micnaha wanaagii idinka dhexeeyo kale aad dhumuso oo mise wanaagii idinka dhexeeyo oo dhammaado oo meesha ilmihii ay joogaan, ilmahaas qaabka oo kaaga qaadan lahaa falkeed ayuu raadiyaa. Waxaan ku dhihi lahay walaashay, intaad hadhow micnaha ooyin iyo social media aad imaan lahayd adoo baroores, hadda waad faraxsan tahay, social media waad qoslaysaa, dadka su'aalaha ku weydiin waa aad ku jawaabaysaa, laakiin hadhow waxay tegi doontaa in micnaha dad badan waxaan arkay saas oo kale ahay, markii adiga dhowr bilood mise dhowr sano ay isqabeen ka bacdina adiga oo adina uu hayo ilmihii iyo i qaatay, ilmihii san waayo, ilmihii waddankii markaan aadaay ma i raacayaan ambaba silacaas oo dhan yaa isgeliyey? Adiga ayaa isgeliyey. Waxaan ku dhihi lahay inta aad falin ka fiirso. Maantana barnaamijkan ahay, asxaabteyda, waxaan idin leeyahay kolley naga raalli ahaada. Meesha video aan ku duwa waa meel barxado garoon ah. Waxaad ogaataa wiilal asxaab anna ayaan soo raacay maanta. Magaaladeeda ma aan joogo, magaalo kale ayaan joogaa. Waxaan idin leeyahay buuqa kolley buuqa uu badan yahay, saxmadda waa badan tahay, nagu qaatay ayaan leeyahay. Inta hore noola joogtana waxaan idin leeyahay walaal qaali, noo share garee. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, waana subscribe dhahdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Sarag dambe xiise leh adoo.